Baraha bulshada ee aynu aadka u wada naqaano iyo dhinaca madow ee ay leedahay, ama ibliiska Ilaahay subxana wa tacaala uu sheegay inuu cadow inoo yahay, siduu uga dhex faa'iidaysto. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu ku uhi subxaanahu wa tacaala: ina ashaydaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Cadow buu idin yahay shaydaanku ee cadow ka dhigta, dadka raaca ee adeecana wuxuu ugu baaqaa inay jaxiimo galaan iyo saciira. Maadaama Ilaahay noo sheegay cadowgaasi waana cadow joogto ah, Ilaahay hortii buu ka dhaartay subxaanahu wa tacaala inuu bini aadamka lumin doono oo lug iyo farasba u fuuli doono oo dhinac walba kaga iman doono, midig iyo bidix, hor iyo daba, dhinac walba kaga iman doono. Walaa tajidu akarahum shaakiriin buuri. Ilaahu addoommahaaga waan ka shaqayn doonaa inay lumaan, intooda badanna ku addeeci maaya. Ilahay hortiisu ka yidhi subxaana wa tacaala. Cadowgaasi Ilaahay subxaana wuu inooga digay. Waa Ilaahay leeyahy ka feejignaada, laa yaftinannakum ashaydaanu kamaa akhraja abawaykum min aljanna yanzicu canhumaa libaasahumaa liyuriyahumaa saw-aatihima inahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa taruunahum. Yuu idin fidnaynin ba Ilaahay subxana wa tacala yidhi. Sidii Aadam iyo Xaawa uu jannada uga fidneeyey, jannada uga saaray, idinkana yuu nolosha idin maarata idinka fidnaynin, yuu idin qaawinin siduu u qaawiyey Nebi Aadan iyo Xaawa. Qur-aanka Ilahay ku sheegay inuu qaawiyey, yanzicu canhumaa libaasahuma, hugooday ay ku asturaayeen inuu ka siibo oo dembigii uu geliyey Ilaahay kaga xayuubiyo. Ilahay subxana wa taala digniintaa uuna siiyey ayaa inoo taalla. Waxaynu markaa maanta ka hadlaynaa waxa weeye baraha bulshada waxaa la yidhahda oo internetka ka mid ah, qayb internetka ah. Internetka marka guud ahaan laga hadlaayo waa aalad iyo aqoon Ilaahay u furay bani aadamka. Aqoonta soo kordha ee Ilaahay bani aadamka u furaana waa aalad sidii loo adeegsado uun soconaysa. Internetka guud ahaan dhinac iijaabi oo fiican buu leeyahy, maxaa yeelay wuxuu noqday aalad lagu xidhiidho, aalad cilmiga lagu baadho, aalad lagu gudbiyo. Noloshii buu fududeeyey, aqoontii buu fududeeyey, qofkii cilmi baadhistahaa buu u sahlay. Wax badan oo khayra oo wanaagsan dhinaca wanaagsan haddii loola kaco, waxa weeye waa aalad iyo cilmi Ilaahay u furay addoommahan xilligan jooga, oo haddii khayrka looga faa'iidaysto waxaa laga yaaba inay muddo dheer iyo qarash badan iyo hawl badan kaa qaadan lahaayeen inaad maalin gudaheed ku hesho laga yaabo. Dadka xagga wanaagsan u adeegsada jaamacaday kaga baxaan diiniya iyo kuwa maadiya labadaba, adduun bay ka samaystaan oo ku shaqaystaan, aqoon bay ka kororsadaan, thaqaafad iyo ilbaxni bay ka kororsadaan, wararka adduunkaa lagula socdaa iyo isbeddelka xaaladaha nolosha. Dhinacyadaasoo dhan waa iijaabi, waa marka si wanaagsan loo adeegsado inuu faa'iido badan leeyahay. Marka markaynu ka hadlayno internetka isku qaadi mayno internet oo dhan baa musiibaa odhan mayno, ma odhan karno. Laakiin waxaynu ka hadlayna waxa weeye isticmaalka xun ee la isticmaalo, dhinaca xun loo isticmaalo, dhinaca xun in loo isticmaalo ayaanu ka hadlayna. Isticmaalkiisa dhinaca xun loo isticmaalaa sida aynu sheegnay waxa weeye Ibliis baa ka dhex shaqaysta, shabakadihiisa iyo dabinadiisa ayuu halkaa dhigtaa. Dabeedna qofkaan is ilaalinin si fudud buu u lumaya, si fudud baa maarata ayaa looga maarata loo duubsanaya. Haddaynu si kooban usoo koobno, iyadoo mawduucu mawduucba aada ballaaran yahay, daraasaad badan laga sameeyey, dad badan ay ka hadleen, kutub laga qoray, si kooban baynu usoo qaadan doonaa.
Mushaakilaadka uu leeyahay horta cidda u nugul baraha bulshada dhinaceeda xun iyo isticmaalka xun ee la isticmaalo, cidda u nugul aynu uga digayna waa dhallinyarada da'yarta weeye. Maanta qofka dhallinyaro ah ee aan muxuu ahay haysan telefoon weyn oo uu ka isticmaalo netka iyo baraha bulshada ka xidhiidha, wuxuu isu haystaa inuu yahay qof aan bulshada ka mid ahayn oon bulshada ku jirin buu isu haystaa. Inanta shaqaalaha guryaha ka shaqaysa jaariyadda ah bisheeda ugu horreysa waxay ku iibsataa mikrofon weyn oo ay xaadxaadho iyadoo dirica ka iibsanin. Xaqiiq wey taas. Inanka dhallinyarta ah ee guriga jooga wax kastoo la siiyo haddii malaayiin waxa la wuxuu ka jecel yahay in aabbihii hooyadii u iibiyaan muxuu ahaaye mikrofon, telefoon weyn oo isticmaala. Halkaasuu inala maraya marka. Markaa dhallinyartaasi aad bay ugu nugul yihiin mawjadaha soconaya ee dhex socda internetka ee fasaadka, aad bay ugu nugul yihiin. Maxaa yeelay sidiisba qofka dhallinyarada ahi wuxuu ku jiraa marxaladaasi, marxaladeeda istidlaac, waa sahan, adduunyadoo dhan baa u cusub, adduunka o dhan baa u cusub. Markaa tijaabu ku jiraa, kana eeg, kana eeg, kana eeg, kana eeg buu leeyahy. Tijaabadaas waxay la gashaa markaa meelo fara badan. Marka waxaa laga yaaba wax kastoo ka soo horbaxa inuu taabtaa laga yaabo. Kaa markuu taabto boqolaal lamidaa soo dhacaya. Waa qorshe lagu talagalay weeye. Dadka isticmaala waxa soo baragaramgareeya waxay ugu talagaleen haddaad inan heesta taabato 100 inanoo heesta lagu tusaya, haddaad filim taabato 100 film oo lamidaa lagu tusaya. Yacni waa barnaamij lagu talagalo, lagu baragaramgareeyey. Qofkaasi kaba hari maayo, kana wuu ka socdo dibad buu sii gudbinaya. Maadaama iyagu halis ku jiraan, markaa dhinacyada halista ay kaga jiraan baynu wax ka tilmaamayna. Waxaa kow ka ah dhinaca caqiidadooda iyo iimaankooda ayaa kow ka ah. Qofka muuminka ahi waxa ugu qaalisan ee uu ilaashay waa iimaanka iyo caqiidada. Internetka waxyaalaha fasaadka ku jira waxaa ugu khatarsan waxyaalaha qofka iimaankiisa iyo caqiidadiisa daawacaya ama ka kaxaynaya. Waa la soo geliyaa dadkaas fasaadka wada, ilxaadkii laga hadlaayey iyo mawjado kaloo ka sokeeya oo la idhaha atashkiik fi ddiin, qofka diintiisa in laga shakisiyo isagoon lagaba saaran islaamka, in laga shakisiyo usuushii diintu ay lahayd, qur-aankii, rasuulkii, qiyaamaha, qadarka Ilaahay, waxyaalo badanoo maata iimaaniyaadkii ka mid ah in shaki laga geliyo. Waxaasoo dhan waxay ku jiraan baraha internetka si cilmiyeysan oo habaysan oo dad lagu talagalay inay duufsadaan ayaa loo soo gelinaya. Qofkan aanu dhaadaynin waxba fiican baa la tusaya, deeda su-aal yaroo qarsoon baa la weydiinaya oo dareen ku abuuraysa shakiya. Shaydaankana waa la socdaa, ka faa'idaysanaya. Taa caqiidada ayaa ugu daran, ilxaad leh, shaki maa diinta laga shakiye leh, maata yani waxyaalo badan ay ku jiraan. Marka dambe Ilaahay subxana wa tacaala maata yani in la caasiyo loo fududaynayo. Waxaa ka mid a waxyaalaha maaragtay la ogaaday, muxuu ahaay yani sameeyey buxuud iyo cilmibaadhis ku sameeyey, in ay jiraan shabakado rag caddaysanaya iyaguna shaydaanka caabudaan sida Ilaahay loo caabudo. Caabudatu shayaadiin baa la idhaha. Ma dheera dalalka islaamka qaar ka mid ay ku dhex jiraan oo dawaa'if ka mid ah imika Ciraaq oo kale markay burburtay dad badan baynu ka maqlina isdiinta nimanka la yidhaahdo ee waqooyiga degaa shaydaankay caabudaa. Marka dad badan oo dhalinyaro ah oo yidhi shaydaankan baynu iska caabudno, isagaabaa maata fariidahoo wax walba inoo keenaya, ayaabaa maaragtay la helaya. Waa caqiidadii. Marka dhinaca caqiidada ilxaad leh oo waxaasoo dhan leh halis buu ku yahay internetku in loo isticmaalo dhinaca xun. Oo isticmaalka xun wuxuu keenaa qofku inuu diintiisa iyo caqiidadiisa shaki marka galo aba ka baxa marka dambe. Wuxuu leeyahay dhibaatooyin xagga akhlaaqda ah, dhaqanka ayaa jira, akhlaaqiyaadka ayuu baabiinaya. Waxaa soo gelaya dad akhlaaqiyan yacni aan dhintay, oon diin lahayn, oon akhlaaq lahayn, oon qiyam lahayn ayaa soo gelaya.
Dadkaasi waxa weeyaan waxa ay soo gelinayaan waxa la yaala waxay doonaan, waxa la yaala waxay doonaan oo muuqaal. Waxaa la soo gelinayaa jinsigii ama xidhiidhkii ragga iyo dumarka oo qaawan. Waxaa la soo gelinayaa, muxuu ahaay, yani aflaam khaliic ah oo liidata, aada u liidata. Waxaa la soo gelinayaa khiyaamo la samaynayo. Waxaa la soo gelinayaa burcadnimo iyo dilis la isdilayo. Waxaa la soo gelinayaa been la isu sheegayo. Waxaaso dhan waa fasaad akhlaaqiga wey. Fasaadka akhlaaqiga ah qofkani markuu daawado ee uu daawado uu daawado, marka dambe wuu matalaya isagana inuu sameeya isku dayay. Marka dhinacaasna waxa weeye waa mushkilad kale amba waa dhibaato kale oo internetku uu wato oo fudaydinaysa qofkii yacni isxayn lahaa amba isxakamayn lahaa. Sharka inaad badow ka tahay baa fiican, sharka inuu kaa maqnaado badow ka noqoto ayaa wanaagsan. Laakiin haddii sharkii lagu ilbixiyo oo duruqdii loo marayey iyo sidii loo samaynayey yani maalin walba qofku daawado, marka dambe noloshiisu ka matalaya inuu ahaan ku dayo. Beentii baa laga sheegaya, khiyaamadii buu ku kacayaa, muxuu ahaa yani ku kacayaa, fawaaxishkii xumaa buu ku kacayaa. Wax halkaa laga arkay baa la matalaya. Imanka runtii waxyaalaha ugu dambeeyey ee soo baxay TikToka waxaa la yidhahdo, isaga wax kaloo lama samaynba, kebigaas waa fisqi wey, intiisa badan fisqi buu ayuu ku salaysay iyo xumaan. Kaasna waa dhinaca akhlaaqiyaadka oo waxaa maarata halkan daraasa iigu taalla dhakhtar ku yaalla baa la dhaha, maxaa maarata Sacuudiga, Mamlaka Carabiya Sacuudiya, ayaa waxaa la baaray dadka ka shaqeeya ama jooga netka isticmaalaan baa laga eegay halkii laga kantarolayay. 93% waxay arkeen inay ku jiraan aflaam akhlaaqda daawacaysa ayay ku jiraan oo daawanaya. Waa mithal yani kooban aynu soo qaadan karno. Marka arrintaas runtii waxay keentaa inay marka dambe ka dhalaso dadkii akhlaaqiyan inay u baaba'aan, oo wixii ceebta ahaa amba la arki kari jirin, amba la eegi kari jirin, amba laga sheekayn jirin, in qofkiiba si cad u daawado, iska daawado, waxba qarsoonayn. Marka fasaad akhlaaqiya oo aad iyo aad u liita oo qofka dhaawacaya akhlaaqdiisa, dhallinyarada dhaawacaya, rag iyo dumarba, ayaa ku jira. Adraar nafsiya buu leeyahay oo xagga maarata nafsiyaadka iyo psycholojiyada qofka, yani dareenkiisa yani dhibaato uu leeyahay. Taas marka la soo qaadayo waxaa ka mid ah waxa la idmaanka. Idmaanka waxa weeye qofku inuu waxaan la qabsado uu kaba foqi waayo. Idmaanka matalan khamriga oo kale iyo xashiishadoo kale iyobaa ayaa loo isticmaalaa. Qofku hadduu la qabsado inuu khamriga cabo ama xashiishadda isticmaalo, ma dayn karo. Marka waa la qabsi weeye, af Somalia marka waa la qabsi, qofku u xaraaradoonayo oo aanu ka maqnaan karaynin. Marka balwadda matalan khamriga iyo xashiishadda iyo waxaa la midka ah qofka isticmaalo ee maaragtay Ilaahay ku salido, Ilaahay kuma salido, shaydaanku u horseedo, qofkaasi ma dayn karo. Haddii jeer inuu helaa buu jecel yahay. Malaa qamaxuna waa la mid, soo maha? Ya wixii aad qabsataaba wixii kala weeye. Taasoo kale ayaa ka dhalata internetka isticmaalkiisa nafsiyaadka, oo dadka qaarkood ba ay gaadhaa inaanay kaba noolaan karin inay isticmaalaan internet, oo aan misaajkooda iyo dareenkoodu aanu saxmaynin ilaa ay isticmaalaan. Sida maarata qofka khamriga cabaya hadduu waayo u dawakhayo amba maarata yani u xaraaradoonayo, ayay xaararadaasi keenaysa. Xaalad adagoo markaa qofka aanu noolaan karin bay keenaysaa taasi. Laba shay baa markaa ka dhasha idmaankaasi amba la qabsigaasi. Wax ka dhasha laba shay: siyaadasho, inuu siyaadsado, taxamul, intii hore wax ka badan inuu qaato oo mar walba sii siyaadiyo, sii kordhiyo, sii kordhiyo, marka dambe noloshiisa oo dhami ay noqoto inuu hor fadhiyo maarkaa yacni netkaas hor fadhiyo amba wax saacado badan uu ku qaato. Iyo insixaab waxa la dhahdo, oo waxa weeye qofku markuu waayo inuu noolaanba kari waayo, inuu markuu waayo noolaan kari waayo, oo si aan noloshiisu ay ku salaysanta gebigiisaba inuu waxaasu daawado eego, nolosha kale o dhan uu ka tago, shaqo ka tago, aqoon iyo maata waxbarasho ka tago, shaqo maarata yani adduun o dhan faraa ka qaado. Xaaladdaas ayaa marka dambe timaada. Mashaakil badan baa ka dhasha.
Mashaakil caafimaad baa ka dhasha oo ay ka mid tahay soo jeed iyo maarata yani jirhka oo qoorta iyo madaxa iyo dhabarku xanuuno. Waxaa ka dhasha indhahoo maarata yani daala amba xanuuno amba uu dhabeelo. Waxaa ka dhalata mashaakil usariya, qoysnimo, oo qofku hadduu matalan qoys lahaa reerkiisiiba uu ilaabay carruurtiisii, gabadha haddii carruur lahayd carruurteedii maarata ka dayacanto. Waxaa ka dhasha arrimo ijtimaaci oo qofku dadkii uu ka dhashay iyo qoysku ka dhashay, yani ehelkiisa iyo aqaaribtiisa uu ku ilaabo, shaqo kaga tago oo maarata yani shaqalaan ka dhalato amba shaqada lagaga eriyo. Masaa'ib badan baa ka dhasha. Yani arrintaasi maarata nafsiga ah ee qofka soo waajahaysa internetka uu sababo, waxaa ka dhalata waxaasoo dhan baa ka dhasha. Inuu reerkiisii ku waayo, gabadhii isfuraan baa ka dhalata oo reera ku burburaan, awlaaddii inuu dayaca ka dhalata, shaqa la'aanta shaqada in laga eriyaa ka dhalata, inuu noolaan kar waaya ka dhalata. Waxaasoo dhan baa maarata ka yimaada. Waa qayb kaloo internetka uu leeyahay haddii maarata yani la isticmaalo. Dadkana dhinac kale ayay uga baxaanoo waxa weeye marka dambe wax internet la yidhaa iyo wax computer la yidhaa way ka xanaaqaan, oo iyaguna fawaa'idkii uu lahaa ee xaggii wanaagsanaa o dhan bay ku waayaan. Waxaa kaloo uu leeyahay netku oo ka mid ah salbiyaadkiisa iyo dhibaatooyinkiisa arrimo ijtimaaciya, xagga bulshada, la nooloshaha bulshada. Kow, wuxuu qofku ku waayaa inuu bulshada la dhaqmo. Bulshadu isu-imaatinka iyo isdhexqaadka iyo kala faa'iidaysiga aqoon iyo adduunba ayaa lagu noolyahay. Laakiin qofku hadduu isticmaalo netkaasi oo ku koobnaado, waxa uu noqdaa qof la nool dad khayaali, bulsho nool oo maarata yani xaqiiqaa lama noola, bulsho internetka ku jirta wuu la noolyahay. Kuwaasuu la saaxiib yahay, kuwaasuu la sheekaystaa, kuwaasuu la qoslaa, kuwaasuu wakti ku qaataa. Wuxuu isu haystaa inuu adduunyada dhex joogo, qolla wuu ku jiraa keligii. Noloshii dhammayd ee ku hareeraysnayd ee ganacsi lahayd, ee aqoon lahayd, ee ehel lahayd, ee dowlad iyo siyaasad lahayd, ee yacni cid walba lahayd, wuu ka go-an yahay qofkaasi. Keliya wuxuu la noolyahay bulsho khayaala oon jirin ayuu la noolyahay. Taasna waa sabab kaloo maarata uu keeno daabac fardiya, inuu keligii noolaasho, keli noola noqdo ayaa markaasi ka dhalata, taasoo keenta hadhow haddii waxaan isbedelaan inuu bani aadamkii la garanba waayo, la noolaanba kari waayo. Waayo dad khayaalo la noolaa, saaxiibtinimo khayaali buu ku jiray, muxuu ahaye yani wuxuu iska daawanayay wax yani aan jirin ayuu noloshiisa o dhan ku saleeyey. Noloshii xaqiiqada ahayd ee uu qofku la noolaa inuu ka tago. Waxaa ka dhalata in qiyamkii bulshadu ay lahayd uu meesha markaa ka baxo, oo maarata yani dadkaa kale ee uu la nool yahay keliya uu u hoggaansanaado. Waxaa ka dhalata in qofku yani uu ku kaco waxyaalo aan diiniyan iyo akhlaaqiyan midna aanay suuragal ahayn inuu ku kaco, oo matalan ah inuu dad baa jira ka dhex shaqaysta internetka oo say isu soo saaraanay caan u noqdaan dadka maaga oo caaya oo ceebeeya oo wax ka qora oo been ka sheega oo had iyo jeer maarata isku daya inay dadka weeraraan. Taa macnaheedu uu yahay halagu barto ama wax badan ha kuu soo galeeno, wax maarata marka maarata yani baalaha meelaha qaar aad tabato, subscribe iyo saar iyo like iyo sheekada cayaarta faraha badane. Qofka waxa weye waa adduun shaqaysi, shaqana way noqotay baashi. Marka qofkaas si uu dee loo daawado dadkaa wax maarata uu u sheekeynaya, waa inu wax walba u sheegaa, run iyo beenba. Waa inaan waxaan dhicintu isu keeno, sawirra isu keena, waxaasa maanta dhacay oo been aan jirin faafiya. Marka ismaagi dadka la maagayo iyo ceebayn dad maarata wanaagsan oo akhlaaq leh ama mudan la ceebaynayo oon loo turaynin internetka leh, waa dhinaca adeegsiga xuna loo adeegsado ayuu ka mid yahay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ijtimaaciga ama arrimaha bulshada aadka u liita calaaqaat jinsiya hayra maarata yani maxmuuda, in laysku dhex barto internetka, dhallinyaradu rag iyo dumar isku bartaan, oo dad kale jinsiya oo kale ajaaniba oon sharcigu isu bannaynin halkaa ay ku saaxiibaan oo ku sheekaystaan oo waxyaalo badan isweydaarsadaan oo sawirro isweydaarsadaan oo sheeko khaliic ahoo liidato oo diintu aanay akhlaaqiyaadku aanay bannayn isweydaarsadaan. Taasina waxa weye waa nooc kaloo iyadana ka mid ah mashaakilaadka baraha bulshada ay leeyihiin oo runtii aad iyo aad maarata wuxuu liita ah. Waxyaalaha daraasaadka la sameeyey ayaa waxaa ka mid ah Baxdigan aan soo qaaday oo laga sameeyey muxuu ahaa yani Sacuudiga, khaasatan maarata yani wasaarat tacliim, oo dhallinyaradii la dhex galay oo maaragtay la baadhay, ayaa waxaa madaariska saanawiga ee secondary-ga ah waxaa la sheegaa oo la soo goriyey markii la weydiiyey yani waxyaalaha isticmaalaan, 58% baa waxay yidhahan waxaanu ugu jirnaa inaanu kula haasawno hablo, muxuu ahaye yani amba rag hablihi markii la weydiiyey rag kula haasawa ee netkaba ugu jiraan. Dadkaasi mararka qaar waxa dhacda in ay sifo toosa u kulmaan oo markaas yani halkaasi yani shaydaanku ka shaqaysto, zina muxarama ka dhacdo. Maxaa yeele duruqu zina, sida Ilahay Qur-aanka ku sheegay, Ilahay muxuu yihi: "Walaa taqrabu zina." Laa tafcalu zina lama odhan, laa taqrabu zina baa la yidhi, ha u dhowaanina. Dhowaanshu waxa weeye macnaha waddadii baa la xidhay, eegmadii baa la xidhay. Yaqudu min absaarihim, raggii yaqdudna min absaarihim, dumarkii inay indhaha laabtaan, dumarkii xijaabtaa la yidhi, raggii indhaha laabtaa la yidhi, waxaan salaan maarata guud ahayn idinkama dhexayn kartaa la yidhi, fasaluuhuna min waraa'i xijaab, meel iyagoo idinka qarsoon wax weydiiyaa. Waxaasoo dhan waxa weye duruqii zinadaa la jaraya. Kan markaa wuxuu fudaydiyey duruqii zinaduu fudaydiyey. Ninkii shaacirka ahaa ee maarata yani ka gabayaayey sida liqaaga xaaraantii u dhaco, muxuu yidhi? Nadratu faibtisaamatu fa salaamu fa kalaamu fa mawcidun fa liqaau. Aragga ugu horreeya buuri, nadratu fa ibtisaamatu, dhoola caddayn, fa salaamun, baridada, hadalkaa ku xiga buuhi, ballankaa ku xiga, dabeedna zinadaa dhacday buui. Meena saa ahayn? Waa duruqdii shaydaanku soo maraya. Walaa taqrabu zina ba Ilahi subxana wa tacala, ha u dhowaanina. Yani duruqdii o dhan baa naga xidhay. Markaa aafooyinka uu leeyahay baraha bulshadu ee xagga xun marka loo adeegsado waxaa ka mid ah duruqdii zinada iyo fawaaxishka ayuu fudaydiyey. Oo labada qof baa cidla halkaan ay wada joogaanba, laba qofoo wada guri wada joogay ka dhigan yihiin. Taasina waa mid kale weeye. Waxa uu leeyahay waxaa kaloo ka dhalata taa maarata yani kasii haggaa markaan kusii daro, dad iyagu u sheekaysta guur oo internetka iska barta oo laysu soo dhigaya sawirro aan xaqiiqo ahayn, oo dabeedna halkaasi hadhow la isguursanayo oo la ismehersanayo. Qofkii markay isarkaan, qofki waa qofkii maaha, qofkii sawirka ku jira ee macaanaa ee quruxda badnaa waa mudaahaba, waa qof kale. Way dhacday bishii markayna soo dhaaftay ayaa laba noocaasoo hawada iska guursay kala furay. Anugu hawada iska guursaday, labadu way naga maqan yihiin oo Yurubtaa joogaan, waalidkoodii isu siiyeen oo lagu kala qaatay gabaatigii iyo yaradkii lagu kala qaatay, oo aybaa markii dambe isu soo baxeen, kiiba kiiba ah gabadha gabadhaba waa gabadha la sheekaysanaye guursanay, tanba maaha, bartii bay isku furay iyagoo isma arag ba istaabanba. Waa mashaakilka dhacay ka mid tahay internetku sido baraha bulshada xidhiirkeeda. Waxaa ka mid ah saaxiibtinimo fara badan oo maaragtay qofku la yeesho dad aanu garanayn, asraar badan ay baxdo. Waxaa ka mid ah markaan xaggeenna usoo gudbo innagu markaa taas waa dhallinyaradii wey, laakiin bulshada kale lafteedu maanta innagu bulsho ahaan dadkeenna Soomaaliyeed markaynu maarata iska hadlayno, netka seenu isticmaalnaa? Innaga u dhow si qaldan baynu isticmaalnaa. Waxaanu isticmaalnaa oo inugu badan qabyaaladda iyo kicinteedaanu isticmaalnaa. Waxaanu isticmaalnaa aflagaado iyo hebel in la iska caayo amba kooxi koox caydo ayaanu isticmaalnaa. Waxaanu isticmaalnaa fidinta beenta iyo brobagandaha ayaanu isticmaalnaa. Isfahamwaaga bulshada in badan ka dhex jira, xaqiiq waxaa 90% inuu ka yimi baraha bulshada ee loo kala sheekeeyo dowlad iyo mucaarid, siyaasiyad iyo bulsho, ganacsato iyo bulsho. Yacni wax alla waxaa la soo maraya waa baraha bulshada. Brobagando badan ba halkaa la soo maraya. Dadku hadday toos u arki lahaayeen oo toos loo wada hadli lahaa, wax badan baa la isla fahmi lahaa. Marka innaga u dhaynu dhinaca maaragtay bulsho ahaan marka dhalinyarada laga yimaado, qaab qaldan baynu hadda u isticmaalnaa netka oo aad baad u qaldan oo muddeedna dumin kara, Oo horumarka iyo wanaagga aynu ku noolahay iyo nabadgelyada aynu ku noolahay khalkhal gelin kara inuu isticmaalo. Inaha haddii aan ku soo koobo mashaakilaadka faraha badan ee internetka markaa xaqa qaldan loo isticmaalo uu inagu hayo, waxaan doonaya idin la wadaago. Sanadkii tegey ayaa waxaanu dareennay hoosu dhac xagga ardayda ah, xagga tacliinta. Madaaris badan oo dadka waa isku mid, laakiin madaarista matala qaar aan anugu aan mas-uul ka nahay oo Elays madaariska la yidhaahdo oo aada u fiicnaan jiray baa waxaanu dareennay hoosu dhac inuu yimid. Waxaan isku dayay markaa inaan mushkiladda ogaado. Waxaan sameeyey research yar amba cilmi baaris yar oo kooban baan sameeyey mashaakilka ardaygan haysta ee waxaan loo dhigaya uu fahmi laayahay ee wuxuu soo akhriyi laayahay ee u habsaamaya inaan ogaado. Waxay kaan warwaraystay, waxaan ogaaday in internetku qeyb weyn ka yahay, isticmaalka netku inuu qeyb weyn ka yahay tacliin xumada maanta ina haysata. Halkuu ahaan lahaa aalad loo isticmaalo tacliin wanaag, markii xagga xun loo isticmaalay wuxuu keenay inuu hoosu dhac keeno. Laba iskuul oo midna secondary yahay, midna uu hoose dhexe yahay, ayaan ka qaaday cayinaad. Arday baan ururiyey, waxaan u qaybiyey su'aalo iyo asilo ay ka jawaabayaan oo isku mid ah. Marka 5 ilaa 8 iyo form 1 ilaa form 4 oo iskuulka o dhan la isaga soo ururiyey ayaan meel isugu keenay galaasoo su-aala waxaan u qaybinay waraaqa ay ka jawaabayaan. Warqaddaa ardaygu ku qori maayo magaciisa, waxa weeye waxaasubuu ka jawaabaya, waa inaan beena ka sheegin, waanu dhaaranay inaan been sheegin, balse aan u ogaano waxba kaama khuseeman adiga sheegu wixii qorna sheeg. Wixii looga soo baxay baa doonaya si kooban inay idinla wadaago. Su-aasha ugu horreysan weydiye waxay ahayd: ma isticmaashaa netka? Waa ardaydii aan ku bilaaba muxuu ahaye hoose dhexe. 75% baa yidhi haa, waan isticmaala. Waa arday aan weli 8 ugu sarreeyo wey. Waxaan weydiiyey: ma gurigaad ku isticmaashaa mase debadda? 81% waxay dhahan gurigaan ku isticmaalaa. Taa macnaheed waxa wey waalidkii baa u diyaariyey netkii inuu isticmaalo. Waxaan weydiiyey: goormaad isticmaashaa? Ma habeenka saqbarhka, ma intaanaad seexanin? 40% waxay idhahdeen waxaanu isticmaalnaa intaanaan seexan. Boqolkiiba dhowr iyo tobanna waxay idhahdeen marka la seexdaanu isticmaalnaa, marka la seexdo ayaanu isticmaalnaa bay dhahdeen. 52% ba waxay yidhahdeen annagu markaanu haleelo baanu isticmaalnaa. Waxaan weydiiyey: maalintii intay kaa qaadataa intaad isticmaa, inta saacad maalintii isticmaasha? 62% waxay yidhaahdeen 5 saacadood ilaa 10 saacadood baanu isticmaalnaa maalintii. Kuwa kale way ka yaraayeen. 62% waa arday yararoo waa 5 ilaa 8. Maxaa ka isticmaashaan baan weydiiyey. Baraha maarata yacni waxyaalaha isticmaashaan maxaa ka mid ah ambaa ugu badan ambaa idin maarata idin mudan? 52% waxay dhahdeen filimkaan ayaanu ka daawanaa, aflaamtaanu ka daawanaa. 29na waxay yidhaahdeen cayaarahan ka daawanaa. 5% baa waxay yidhahdeen waxaanu kala soconnaa arrimaha diinta. 9%na waxay yidhahdeen culumta maadigaa baanu ka baranaa. Egada dhinaca u jeera waad arkaysa soo ma? Yacni 52% waxaad u geysaa 29, waa imisa? 81% ayaa waxay isticmaalaan cayaaro iyo aflaan bay ka daawadaan ardayday waxay halkaa maraysa. Waxaan weydiiyey: ma gaar baad u isticmaashaa mise dad baad ma dad gaaraad la wadaagtaa mase dadkao dhan baad la wadaagtaa? 57% baa waxay dhahaan gaar baanu isticmaalnaa, waa keligii buu isdaawanaya, cid kale lama wadaagto. Waxaan weydiiyey: maxaad dareemaysaa? Waxa nuqsaana ma dareemaysaa? Inuu yani netku uu dhibaato kuu geystay ma dareemaysaa? Waxay yidhahdeen 10% waxbarashadii hoos bay u dhacday bay yidhahdeen. 52% waxay yidhahdeen cibaadadii baa baabaaday, ma tukano, cibaadadii buu naga khalkhaliyey. 9% ba waxay yidhahdeen akhlaaqiya baanu hoos u dhacnay.
Maxaad isticmaal door bidaa baan weydiiyey barnaamijyada ku jira Facebooka, TikToka, muxuu ahaye, YouTube-ka. 19% waxay dhahaan TikTok, Facebook aanu isticmaalnaa. 29-na waxay dhahaan waxaan isticmaalnaa YouTube-ka, Facebooka. Yacni boqolkiiba taqriiban markaan eego 50 wax ku dhow ayaa Facebook iyo TikTok kaliya isticmaala. Maxaad jeclaan lahayd baan weydiiyey, ma in la siyaadiyo oo aada lagugu sii siyaadiyo barnaamijyada daawanayso, mise in la yareeyo netka isticmaalkiisa, mise in la joojiyo? 14% waxay dhahdeen ha la siyaadiyo, 57%-na waxay dhahdeen ha la yareeyo, 29-na waxay dhahdeen laga joojiyo. Oo dhalinyarada yareeyada, carruurtii hada laga joojiya dhahdeen. Waaye ka soo gudub halkaas. Saanaywiga ama secondary-gaynu imanayna. Secondary-ga waxaan ku ihi ma isticmaashaa? 100% haa bay dhahay, iyagoo wada haystaa. Markaa xaggeed ku isticmaashaa guriga? 87 guriga bay dhahay. Maxaa door goormaad isticmaashaa? 10% waxay dhahdeen waxaanu isticmaalnaa saqda dhexe. Laakiin 60% wax ku dhow waxay dhahdeen markaanu haleelo baanu isticmaalnaa. Intay kaa qaadataa baan weydiiyey maalintii mise saacadood? 65% arday waxay yidhahdeen 5 saacadood ilaa 10 saacadood bay naga qaadataa isticmaalka netka maalintii walba. Barnaamijyada aad door bidaan maxaa ka mid ah ayaan weydiiyey. Cayaaraha iyo aflaanta marka la isku daro 65%, 65% waxay daawadaan cayaaro iyo aflaam ay ka daawadaan. 5% ayaa diinta kala socda, 10%-na waxay kala socdaan arrimaha maadiga ah. Ma gaar baad u daawataa mise cid baad la wadaagtaa? 80% waxay dhahaan gaar baan u daawanaa, cidna lama wadaagto. Muxuu kaa dhimay baan weydiiyey. 33% waxay dhahdeen aqoontayda hoos u dhigay. 41-na waxay yidhahdeen cibaadadii hoos u dhigay. Akhlaaqda iyo iimaanka 20% baa yidhi hoos buu u dhigay. 50% waxay dhahdeen noloshii baan rajaba ka laanay, alamal fi lxayaat, rajo la'aan baanu adduunyada ka taagnay bay dhaheen 15%. Yani masaa'ibka uu keenaya bahalka netku ayay ka mid tahay, waayo wax walba gunta u gaadhay, wax walba uu taabtay ardayga isagoo yar. Marka adduunka wuxuu ku hadhay ma jiraanoo halkaasuu ku qanacsan yahay inuu baashaba ka dhaco noloshu iska caba khamriga oo meelahaas ka fadhiistaaba waaba diyaar u yahay marka isagoo da'daas. Waayo waxaa kala weyn macluumaadka soo gaadhay iyo da'diisa kala weyn. Markaan soo ururiyo, adii soo ururiyo, dhibka taagan baan idiin sheegaya. Toddobada su'aalood ugu muhiimsanaa ayaan jawaabahooda idin siinaya. Markaynu aragno 75% ilaa 100% ina ay isticmaalaan internetka dhallinyaradeenna, carruurteena, 81% ilaa 87 inay gurigood guriga keligood guriga ku isticmaalaan, inay guriga ku isticmaalaan, 62% ilaa 65-na inay 10 saacadood iyo wax ku dhow isticmaalaan maalintii walba, 75%, 35 ilaa 52 inay aflaamta daawadaan khaliica ee socota keliya, 80% wax ku dhoweyna inay gaar u isticmaalaan oo cidila wadaagin, oon waalidku la ogeyn, oon macallin la ogeyn, oo qof maaragtay ka joojinaya ama maaragtay aan ogeyn. Marka 50% wax ku dhowey ay leeyihiin naga joojiya, inna laga joojiya aanu jecel bay dhahay, netkaba la joojiyo gebigiisaba amba la yareeyo. Waxay noo caddaanaysaa mushkiladda internetka nagu hayo iyo halkuu inala maraayo. Dhowr arrimood oo meesha ka soo muuqda. Markaa waxaa ka muuqda kow, inuu daad yahay ama mawjad yahay qaatay dhallinyaradii oonay iska joojin karin iyagu, oonay ka hakan karaynin. Waxaa kaloo muuqata inaan bulshadu ku baraarugsanaynoo markuu leeyahay 81% gurigaanu ku daawanaa, guriga internetka yaa u dhigay? Soo waalidka maaha? Mobilka yaa u iibiyey? Waana waalidki. Netkana isagaa u soo xidhay, waxaana ilmihiisa uu ku jiraa mana oga. Wuxuu haystaa inuu aqoon ka baadhayo. Aabba, maxaa daawanaysaa? Baxi baan ka samaynayey, waxbaan ka daawanayay, Muxaadaran kala socday, Qur-aankan ka dhegaystaa, waxba kama jiraan, masiibo kala socota. Waalidkii markaa qayb buu ka qaatay isagoon isogeyn inuu ilmihiisa ku baaba'o gacantiisa ayuu qayb ka qaatay waalidka. Si isku leeyahy ilmuhu yuu kaa tegin, yuu kaa tahriibin, iyadaana isnicin ya ayaa masiibo kale ay meesha socotaa. Arrintaas waxay noo caddaynaysaa kow, dhallinyaradii inay masiiba ku socoto oo mawjadaysataan, halisna ay ku jiraan diiniyan, akhlaaqiyan, caqiidiyan, intaba ay akhlaaq halis ugu jiraan. Nolosha inay ka dhacaanna ay u dhow yihiin oo ay tamartii aad ka doonaysay tamarin waayaan, ila qofkani keligii buu nool yahay, cidda lama noolee. Waxaa laga yaaba inuu dhawaaqa aabihi u yeedho ama hooyadi u yeedho inuu dhibsadaa laga yaaba ilmuhu, waayo wax isaga kaga fiican oo kaga macaan buu ku jiraa. Markaa islaantu buuq badanaya, odaygu buuq badana ayuu niyadda ka leeyahay darafka kaa odhanna, waayo wuxuu ku jiraa wax isagu macaansanayo. Taas waa mushkilad wey. Mushkiladda waxaa sii kordhinaya in waalidkii aanu ogeynba waxaan totally, oo isagu hawshii o dhan u diyaarinaya ilmaha, wixii o dhan gacanta maanta uga qaadaya. Waxaan ku soo ururiyey talooyin aan is leeyahay malaha haddii la samayn lahaa waa lagaga badbaadi lahaa arrimahaas. Waa kow, talada ugu horreysa waxa weeye in dhallinyarada la siiyo fikrad iyo qaab loo jiheeyo ay internetka xaggiisa wanaagsan u adeegsadaan, xaggiisa xunna laga xidho, oo lagu baraarujiyo, maadaama la joojin kara wixii mawjad yahay, in dhallinyarta lagu baraarujiyo waalidka iyo macallimiinta iskuullada iyo madaariska iyo jaamacadaha iyo wacdiga iyo irshaadka intuba ay ka shaqeeyaan dhallinyarta in lagu baraarujiyo inuu sito seef laba af leh, oo hadduu xaggaa u tuurana maxaa tahay uu wax ku adeegsan karo, cilmi ku baadhan karo, hadduu dib u soo dhuftana isagu isku dhufan karo. Marka in lagu baraarujiyo, lagu tawjiihiyo sida wanaagsan netka loo adeegsado, in la baro oo lagu tawjiihiyo oo maata taas lagu wacyigeliyo. Ta labaad, inay waalidku baraarugaan ay ogaadaan khadkan ay soo xidheen iyo waxaan isku rakibeen inay masiiba ku dhex jirto, oo taa ay ku baraarugsanaadaan oo ay la socdaan, oo markaa taasi ay keento inay maaratay la ogaadaan ilmahoodii waxaanu ku jiro. Isma qariyo waxaas, qofku wuxuu ku jiraa isma qariyo. Ilmahaagu hadduu khayr ku jiro amba aqoon ku jiro uu ku mashquulsan yahay, way ku muuqanaysaa, isagay ka muuqanaysaa. Hadduu wax kale ku maqan yahayna isagun bay kaaga muuqanaysaa. Maba aha inaad maarata yani gudihiisa gasho, wejigiisa ka muuqata labada jeer wuxuu ku jiray iyo wuxuu ku maqan yahay. Waxaa muhiima oon soo jeedin lahaa in awlaadda weliba kuwooda yaryar khaasatan haddii la siinayo maarata aaladdaasi la siinayo, in lala ogaado oo basswordkooda waalidku hayo oo si kedisaa u baari karo wuxuu ku jiro amba u ogaan karo. Xaq buu leeyahy waalidku inuu maarata farageliyo ilmihiisa uu ilaaliyo, waayo waxa kaleba uu ka ilaaliya. Haddii in la taabto la xariiqa ma ogola, soo maha? Bal masiibo kalea ku socotay ka warran ka daranay. Xaq buu leeyahy inuu ilaaliyo. Quu anfusakum wa ahliikum naaran ba Ilahay subxana wa tacala amar ba Ilahay kugu siiyey. Waxaan soo jeedin lahaa oo ka mid a talooyinka soo jeedin lahaa in la xadido da'da la siinayo netka baalka maarata baadhkaas iyo telefoonada waaweyn ee dakiga ah dadka la siinayo in da'dooda xadidnaato, oo dhalinyarada aan qaadi karaynin ee ku jira dugsiga dhexe aan laba siinba totally. Haddii la siina lagu kaantaro, lagu maamulo, waayo waxa weeye waa xilli uu aada u nugul yahay oo leexan kara wey. Waxaa soo jeedin lahay oo ugu dambeeya, maadaamaan ka hadlaya waxbarasho baadhaya anigu, mushkiladdii waan ogaado waxay noqotay maad netkay noqotay, waana wax caam ah oo dadka o dhan ka jira. Ardaygu xilliga uu wax daraasaynayo amba iskuul dhiganayo uu galaas ku jiro, macallinka u diidayo maamulku inuu maata netka la soo baxo. Markuu guriga joogana xilliga saacadaha uu muxuu ku jiro muraajacada iyo maarata yani cashar akhriska, in laga qaado, laga ururiyo mobilada, oo hadhow markay dhammaystaan hawshooda loo dhiibo oo waqti koobadeed intay seexanayaan, markay seexdaanna in laga qaado, laga xareeyo, saanay saqadxa ugu soo jeedin. Inahaasaan soo jeedin lahaa, waana mahadsantihiin. Ilaahay subxana wataala Allah ina ilaaliyo. Laakiin waxa weeye gabagabadeedu waxa weeye mawjadda internetku wanaag iyo xumaanba way leedahay. Haddii wanaagga loo isticmaalno ummadaha waynu dhaafi, khayr badan baa laga adeegsan doonaa adduun iyo aakhiraba. Haddii laakiin xagga xun loo isticmaalo, sida maanta loo badan yahay, waxa weeye berrita ka maalin baa laga naasnaasin doonaa Ummadduna ummad kale noqon doontaa meel kale laga hogaamiyo. Ilaahay sharkiisa ha naga kaafiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.